Madasha garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo qaban qaabisay kulankan, waana markii ugu horreysay ee la qabto kulan sidaan oo kale ah kana dhaca Muqdisho, kaasoo socon doona 2 maalin. Wejigiisii koowaad maanta ayaa la daafuray, iyadoona uu daafuray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, islamarkaana garsoorayaasha maxkamadda sare, kuwa gobolka Banaadir iyo maxkamadaha degmooyinka qayb ayay ka ahaayeen kulankan. Ujeedkana waxa uu ahaa soo bandhigidda caqabadaha iyo fursadaha uu haysto garsoorka. Ugu horeyn hadalka waxaa qaatay Cabdiqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, oo sheegay inay muuqato rajo ah inuu garsoorka hore u socdo.
Hadda waa noo muuqataa dalka inuu garsoorka hore u socdo. Maalin hore waxaan u joognay macadkii garsoorka manhajkiisii, maanta madash oo muxuu ahaa dood wadaagaan u joognaa. Marka waxaa noo muuqdo waaye cusub oo iftiimayo oo dee garsoorka inuu hore u socdo, dad caaboon oo inay wax ka qabtaan rabo oo dee ka go-an tahay garsoorka isbeddel muuqdo inuu ka imaado. Waa arrin bogaadin mudan.
Maxamed Axmed Cismaan, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, dhankiisa garsoorayaashii halkaasi jooga ayuu faray inay madashan ka faa'iideystaan si caqabadaha haysta ay usoo bandhigaan.
Maadaama aan fursad isu helnay garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalka ugu sarreeyey iyo heer degmo, meeshan waxaan rabaa in laga faa'iideysto cilmi mugle oo dee inta aan ka rajeynayna ka badan hadduu Alla idmo. Guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka iyo garsoorayaasha waxay ogyihiin wax badan oo aan laga yaaba inaan gobolka iyo racfaanka iyo maxkamadda sare aan laga ogeyn, oo caqabado badan oo iyaga gaar u ah inay jiraan. Waxaan rabnaa inay hay-ad walba caqabadda iyada gaarka u ah si gaara u tilmaamto.
Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, isna goobta ayuu ka hadlay.
Garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgala dhammaan Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwa hadda maanta aan halkan nala fadhin, waxaan isleeyahay madashan waxay ka jawaabaysaa baahida ah in la wada gaaro aragti ku dhisan in isku si loo fahmo fahanka qaanuunka. Marka laga hadlayo fahanka qaanuunka, waxaa fahmaysaa in ay imaan karto in siyaalo kala duwan marka applicationka ama tadbiiqa lagu sameynayo loo kala fahmo. Marka waxaan isleeyahay madashan waxay bilow u tahay dhammaan garsoorayaasha inay ay ka doodaan qaanuunka fahankiisa iyo
Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, oo gabagabadii hadalka qaatay, waxa uu ka dhawaajiyey ujeedka kulankan inuu ahaa sidii lagu xoojin lahaa isdhexgalka garsoorayaasha.
Ujeedooyinka madashan waxaa ka mid ah in la xoojiyo isdhexgalka garsoorayaasha. Garsoorayaashu waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan, waxay leeyihiin waayo aragnimo iyo aqoon kala duwan, waxay ka kala shaqeeyaan maxkamado kala duwan oo darajooyinkooduna kala duwan yihiin, meelahay ku kala yeelaan iyo meelahay ka shaqeeyaanna kala duwan tahay. Waxaa soo mara waxyaabo badan oo kala duwan, waxay kasbadaan waayo aragnimo kala duwan. Waayo aragnimadaas la kasbaday ee kala duwan iyo aqoonta la leeyahay ee kala duwan in iyaduna lagu wadaago, isla markaana ay noqoto madal garsoorayaashu ay isku bartaan oo si wanaagsan la iskugu dhex galo. Ujeeddooyinka iyadana aanu ka leenahay taas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in dabaqaadda sharciga laga wada yeesho aragti mida oo markaan la iska warhayn. Waxaa laga yaabaa tafsiirka la saaraya qawaaniintiiyo sida loo dabaqaya inay aada u kala duwanaadaan, laakiin haddii aragtidii la isweydaarsado, la wada hadlo, dacwadaha dhacay wax la iska weydiiyo, maxkamadda sare waxyaaba xukunada soo gaadhay kuwa hoose ka yimaada waxyaabaha ay godololooyinka ay ku aragto ay ka waranto, maxkamadda rafcaanku ay ka waranto, caqabadaha hor yimaada maxkamadaha gobolka iyo kuwa degmooyinku ay ka warramaan, waxaa imanaysa in la iskugu yimaado aragti isku mida laga qaato dabaqaadii qawaaniinta. Waxaa kaloo iyaduna ka soo baxaysa, maadaama aynu inagu nahay cidda qawaaniintii dalka dabaqaysa, inaynu garan karno gadaloolooyinka ay leeyihiin qawaaniinteedu.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.
Maalin kasta.